Kani waa Xildhibaan Ismaaciil Maxamed oo ah xildhibaan laga soo doortaa gobolka Ohio. Xildhibaan Ismaaciil Maxamed oo la doortay sannado ka hor waa nin u taagan bulshada Soomaaliyeed. Madaxda sarsare ee dowladda Soomaaliya marka ay yimaadaan Columbus, Ohio, ayuu soo dhaweyn ballaaran u sameeyaa. Hadda waxa ay ku sugan yihiin goobta looga arrimiyo magaalada Columbus, Ohio, waana State House-ka. Waxaa garbihiisa taagan Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid iyo Xildhibaan Khaliif oo dhammaantooda ka wada tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Booqasho kooban oo halkan ku yimaadeen ayuu ku geeyey, iyagoo booqashadan sidoo kale ay ku tageen xafiiskiisa.
Waxay dooni waa habsami ujeediyeelo.
Waxaad hubtashee hafrani ku halgaan. Marka maaha hootaada nafta intaad isaysandan. Marka maaha hootaada nafta intaad isaysandan.
Waxaanu joognaa State House-ka ama guriga looga arrimiyo gobolkani Ohio, qeybtiisa sharci dejinta, oo aanu maanta soo booqanay walaalkeen Xildhibaan Garyaqaan Ismaaciil Maxamed, oo ahaa runtii qofkii ugu horeeyey oo Soomaali ah oo Muslim ah oo laga doorto gobolkani Ohio. Waxaa marti noogu ahaa oo ay daarnayd booqashadeenan gobolka Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Yuusuf Xuseen Gamaadiid iyo Xildhibaan Mursal Khaliif oo soo booqday gobolka, saasna haddana kusoo booqday xafiiskii Ismaaciil oo ahaa shaqsigana matalayay. Martida kaleeto iyo dhalinyarada kaleeto ee quruxda badan ayaguna soo dhaweeya way mahadsan yihiin. Ismaaciil Maxamed baan kusoo dhaweynayaa maadaama asaga aan marti u nahay. Xildhibaan, soo dhow.
Maasha Allah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ku mahad celinaya walaalkii Cabdikaafi. Runtii aad iyo aad farxad bay noogu tahay maalin weliba Jimca iyadoo tahay inaan saddex xildhibaan oo aad iyo aad qiimo iyo qaayo noogu leh, sharaf noogu tahay, noo yimaadaan. Runtii annaguna dhaqan say noogu ahaydba markasta ay marti noo yimaadaan inaan gacmo furan kusoo dhaweyno, sharaf bay noo tahay. Sababta ay ku tahay annagu waxa waaye waa dad aan ku faanno, waa dad annagana matala. Runtii markastana wixii fakar iyo caqli aan ku siyaadin karno ayagana ay nooga warrami karaan, sharaf bay noogu tahay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad sharaf iyo karaamo xildhibaanadana sharafta nala jooga. Insha Allah waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada ka sokow runtii walaalkii Cabdulaahi, runtii oo xildhibaanada waayahan la socday, runtii waqtigooda timekooda gelinayay, gudoomiye Cabdishakuur oo asaga runtii ammaan u baahnayn, ninkan qiimuhu noogu fadhiyo iyo runtii jaaliyada markasuu garab ugu yahay, Cabdisiciid Afgaab, runtii wasiir Liibaan iyo walaalkii, runtii aad iyo aad baa usoo dhaweynaya waftiga dhan la socda, Deeqasoona iyo Xasan Toobna ayagana aad baa uga mahad celinaya. Insha Allah waxaa jeclaan lahaa haddana insha Allah inaan kusoo dhaweeyo xildhibaan Mursal Khaliif, runtii inuu hadallada noo furo insha Allah. Soo dhaweey, xildhibaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaa Ilaahay mahadiya in maanta kulankan uu inoo suura galay aniga iyo Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo booqasho ku joogna maalmahanba magaalada Columbus ee gobolka Ohio, inaanu soo booqannay walaalkeen Xildhibaan Ismaaciil Maxamed oo ah xildhibaanka ku matala bulshada Soomaaliyeed ee reer Columbus ee aqalka hoose sharci dejinta baarlamanka Ohio. Runtii ilaa hadda waxaan u malaynayaa saacad iyo bar, 2 saacadood meelahaasaan tour ama ku jirnay in uuna tusayey xafiiskiisa aan kula kulannay. Haddana aan fadhinno golihii ama goobtii looga arinsanayay sharci dejinta gobolka Ohio, oo ah aqalka hoose, meeshii xildhibaanadiisa kala duwan, 99-ka xildhibaan ee Ohio baarlamankeeda hoose ay ku kulmaan. Waxaa runtii uu yahay kulan taariikhiya. Ma u malaynaya maanta ka hor xildhibaano mid mid iyo mooye, laakiin jamac oo saddexa inay halkan oo Soomaaliya ka yimid ay yimaadeen oo sidan loogu soo dhoweeyey. Waa sharaf ayay runtii inoo tahay in walaalkeen Ismaaciil Maxamed, xildhibaanka Ohio, aan halkan wada joogno. Odayaal, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro, jaaliyadii ka socoto kala duwanoo magacooda aan soo wada koobi karin ay nala joogaan. Waxaan ree Ohio idinkula dardaarmayaa midnimadii iyo wadajirkii aad Xildhibaan Ismaaciil ku doorateen ku doorta mar kale. Ismaaciil wiilal iyo gabdho badan oo lamida ku doorta. Danta siyaasadda ee bulsho walba waxay ku jirtaa matalaada ay haysato inta ay la eg tahay. Haddii aad u midoodaan in matalaadiinu badato, gobolku waa weyn yahay, degaano badan baad ka degtaan, inkastoo magaalada Columbus ay xaruntiini tahay. Marka taana waa iga dardaaran. Ma rabo inaan waqti kala sii qaato, hadal kusii dheeraado. Xildhibaan Ismaaciil, mahadsanid walaal, adiga iyo bulshada reer Ohio, Soomaaliya, reer Columbus inta hadda halkan ka muuqata iyo in badan oo kaleba waa idinkaga mahad celinaynaa maalmahan aan idinla joognay sida diiran walaalnimada leh ee aad inoo soo dhoweyseen, welina aadna noo garab joogtaan. Waxaad ogaataan markaan annaguna noqonno inaan wax badan ka sheekayn doonno, idinkuna markaad carrigii timaadaan aan sidaasoo kale diyaar idinkugu nahay. Inkastoo dhulkiina hooye uu yahay, haddana saaxiibo iyo walaalo meesha joogo idinku soo dhoweeya ay jiraan. Intaasaan kusoo koobaya. Waxaan ku wareejinayaa Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamed. Marka koowaad, Allah subxana watacaala mahad u sugnaatay maanta noo suurageliyay inuu halkan walaalkay Ismaaciil Maxamed, Xildhibaan Ismaaciil, uu nagu soo dhaweeyey aqalka hoose ee, maxaan ku rahday, Columbus, Ohio. Runtii farxad Iyo waxay noo tahay reereyn tour ayuuna soo siiyey siday u shaqeeyaan xafiisyadooda iyo maxaan ku rahday runtii wax badan oo aan isleenahay haddii aan ku kordhin lahaynay hay-adaha xeerdejinta dalkeen wax badan ayay soo kordhin lahaayeen. Ismaaciil, walaal macaan, aad baad u mahadsan tahay, adiga iyo walaasheen Muniir, iyadana Muniira nala joogtay, ha nala joogtay, iyo shacabka guud ahaan, maxaan ku rahday, reer Columbus Ohio ee qowmiyadda Soomaaliyeed ee runtii noo soo dhaweeyey si aan caadi ahayn. Raggu aad bay u kaftamayeen maalmahan, waxaa nin walba ugu yaraan waxaa weeyaan 10 kg ku darsoontay soo dhaweynta, yacni quraac, qado, casho. Runtii aad baan kaga mahadnaqaynaa runtii furfurnaanta iyo soo dhaweynta ay ku jiraan walaalahii Cabdishakuur iyo ragga iyo ninkan, maxaan ku rahdaye, akhyaarta ahoo Cabdikaafi iyo Cabdulaahi iyo Liibaan iyo Ibraahim iyo yacni shaqo ma lahaynba annaga hadda markaas meeshaan ayaan ognahay waqtiga qiimaha uu leeyahay inay haddana nalala dugjoodaan, maxaan ku rahday, waxaad u baahan tihiin iyo maxaan ku rahdaye, aad baa yaanan kaga mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa shacabka ama qowmiyadda Soomaaliyeed ku nool Columbus Ohio in ay garab istaagaan insha Allahu tacaala sidii dee hore ugu socon lahaa walaalkeen oo runtii qadiyadda dadka Soomaaliyeed iyo matalaadooda ka dhabeeyey, dadkana ay nooga abaal sheegteen. Runtii Allah ku guuleeyo meeshaan iyo meel ka sarraysan insha Allah kula rajaynaynaa. Shacabka, waxaan ku rahaa, Soomaaliyeed ee Columbus ku noolna waxaan ku dardaarminaynaa wadajirka iyo isjaceylka iyo walaalnimadu inay xoojiyaan, wixii khibrad iyo waayo aragnimo oo halkan ay ku hayaanna dalkii ay kula laabtaan insha Allahu tacaala, xataa kii aan tegi karin uu taladaas kala xaasidin. Saasaan idan rajaynayna insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsanta mar kale, walaalkay macaan. Next time markaa Soomaaliya imaanaysanna insha Allah inaan sii ogaano waa jecelnahay, Ilahay idinkiis, adiga iyo Muniiraba. Aad iyo aad u mahadsan. Waxaan kusoo dhaweynaynaa walaalkay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan u mahad celinayaa walaalkeen Ismaaciil iyo gabadha walaasheenna ee Amiira Muniira booqashada ay noo fududeeyeen, muxuu ahaa, inaan nimaadno golahan. Anigu 99-ka kursi oo halkan taal dadkeedii iyagoo ku fadhiyaan oo aan la hadlahay iila mid tahay. 100% aan salaamayaa dadka mas-uuliyiinta ah ee golaha, muxuu ahaay, memberka ka ah. Runtii dadka Soomaaliyeed waa dad aad u firfircoon, waa dad, muxuu ahaay, aanan aqoon midab kala sooca iyo kanaa'ixiga aanan aqoon, waa dad fiican. Waxaan rajaynayaa in golaha hadda Soomaalida dadka la yiraahdo waxay ku leeyihiin labo inay ka badnaadaan oo lagu saacido ayaan rajaynayaa. Xildhibaanada halkan kuraastooda ay taallo oo dhammaantoodna salaanaad naga gaarsiinaysaa. Janis haddii ay joogi lahaayeen ama uu kalfadhiga furaan lahaa, waxaa suurtagal ahaan lahayd inay noo ogolaan lahaayeen inaan speech ka jeedino. Runtii waxayna noola mid tahay hadda annagoo speechka kala jeedinayno, maadaama golahoodii oo ay ka maqan yihiin aan joogno. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa inay dadaalaan oo ay, muxuu ahay, bulsho weynta gobolka Columbus ay wax la qabsadaan oo ay, muxuu ahay, nabadda iyo wanaagga maanta annaga nagu noola soo dhaweeyey iyo mid lamida inay bulshada kula noolaadaan oo sidii lagu yaqaanay Soomaalida dadka ganacsiga ku firfircoon waaye, dad waxaa waaye, muxuu ahay, dhaqanka iyo isla noolaashada aad u tixgeliye waaye. Waa dad runtii aan laga dhargaynin, aan rabo inay dadka Soomaalida caddaan iyo madowba inay ay bartaan oo ay Soomaalida qaabka ay u nool yihiin ay arkaan, annagana aan wax ka faa'iidaysano, iyagana ay wax naga faa'iidaystaan ayaan u soo jeedinayaa insha Allah. Walaalihii dhammaan nagu soo dhaweeyay halkaan waa ugu mahadcelinaya, Cabdishakuur walaalkay oo xiriiryaha noo ahaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay nabada ha idinka gaadho, mahadi ha idinka gaadho, guuleysta. Waxaan rajaynayaa Ismaaciilo badan inaad aad meeshan aad keentiin oo aad codkiina ku keentiin, idinka iyo saaxiibadiina iyo dadka, muxuu ahay, wax wada qabsiga aad leedihiin oo iskaashanaysiin. Waxaa suurtagal ah in dad badan oo idiin jecel aad kasbatiin. Dadka waxaad ku kasban kartiin Inaad wanaagiina tustaan, canshuur bixiyaal inaad tihiin aad tustaan, canshuurta la bixiyo, aan muxuu ahay la maasuq maasuqin, in muxuu ahay dadkii muxuu ahay isla noolaashada dhabta ah ay aad dareensiisiin. Maalintaas Ismaaciil iyo Ismaaciilo kale iyo gabadheenna ayaa la dooran doonaa, waayo waxaa loo arkaa dad wadanka wax ku kordhinaya, insha Allah. Taasna waxaan kula dardaarmayaa dadka reer Columbus maanta muxuu ahay iyo beryahanba na wadayo na hogaaminaya. Aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.